Ilahay had iyo jeer waan u baahannahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Ruuxii ka jeesta aniga xuskayga, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, ruuxii ka jeesta xuskayga iyo sheegsheegidayda, waxaad u sugnaatoon aan gelin doonaa nolol ciriiriya, nolol ciriiriya. Isweydii maanta, walaal, noloshaada say tahay. Waxaad arkaysaa maanta dad badan oo muslimiina, waxaa laga yaabaa inay haystaan gaariga, gawaarida ugu qurux badan. Waxaa laga yaabaa dharka ugu qurux badan inay labistaan. Waxaa laga yaabaa guriga guryaha adduunkan ugu qurux badan inay degan yihiin. Laakiin waxaa la arkaa at the same time inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu quluubtadii ka saaray, farxaddii uu ka saaray. Waa murugaysan yahay maanta o dhan, wuu sheeganayaa. Haddii meel loo furo, caafimaad xumaa lagu ridaya, cunugii baa ka xanuunsanaya, brogramkii ka hallaabaya. Waxaa arkaysaa qofkaas, walaalayaal, Ilahi subxana wa tacaala aanan xusin, waxa weeye noloshiisa waxay noqonaysaa nolol ciriiriya. Aayad kale waatuu Allah subxana wa tacala fi suurati Sukhruf ku lahaa: "Waman yacshu can dikri araxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin."